Calaykum salaam. Fiican, ma soo dhow. Alxamdulilah walaahi. Haye.
Hanta soo dheeraada umaleynaa.
Haa, maasha Allah. Shaqadana diyaar waayo.
Sax.
Marka xafiiskii waa kan. Markaas inaad soo hawlgasho, xafiiskii lagu wareejiyo, yacni shaqada waxyaalaha muhiimka anaa lagu tuso, lagaa caawin wixii insha Allah aad kaa dhinaado. Marka
Hadii inoo sheegin insha Allah.
Naga daala horta sheekadan dimaashigii waxaas joojiyo. Shaqa inaga dhexaysa, dad wada shaqaynayaan nahay, soo maa?
May, hadii dumaashadii ataa soo ma inaa dumaash.
Maya, maamba.
Kareewa soo ma.
Maya, waxaas dimaashigii warkaas naga jooji walaalo kuudho. Dad wada shaqayn naga dhexayso oo walaal aan nahay.
Sax.
Iyo warkaas marka waxaas dimaashi iyo arrimahaas meeshooda naga jooji.
Okay, dhib male. Waxaan rajeynaya shaqada inaan kasoo bixi doono.
Waan rajeynaa insha Allah inay kuga fududaanayso. Wixii kaa dhiman waa lagaa caawinayaa. Xafiiskaagana waa kan. Ayaad kusoo dhawaatid oo kusoo
Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan xafiiska ugu soo dhaweysay. Waana kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynaya waajibaadkayga inaan kasoo bixi doono.
Diyaar waay, soo dhawow markasta.
Marka inta soo keliga ma xafiiska?
Haa, adile xafiiskan ka shaqeynaya. Qof walba xafiiskiisuu ka shaqeeyaa, soo maa? Kan adile kuu gooni yahay marka.
Sax.
Markaas.
Okay, dhib male. Waan kaaga mahadcelinaa mar labaad. Waana xafiiska waan ku dhawahay. Waxaan rajeynaya shaqadeeda inaan qabsan doono. Waana ku mahadsantahay sida magaalada iigu soo dhaweysay, sida xaaskii iigu soo dhaweysay ka daran. Insha Allah wada shaqeyn fiican waa naga dhexeyn doontaa sida haddii isku dhaco.
Diyaar waay, waan isku leenahay, soo maaha? Haddaan la isku soo dhaweyn, qofku markuu meesha ku cusub yahay in la soo dhaweeyo waayo, soo maaha? Muhiimadda taas waaye.
Maanta ani haddii oo aan joogi lahaa oo kugu soo dhaweyn lahaa, marka isla boos kale ii taagan tahay.
Aa, maya, diyaar waaye, waa lagu soo dhaweynaa. Taas intaas ka badan baa waabay bilow inaan kusoo dhaweyn, soo maa?
Sax waaye.
Diyaar waay, marka soo dhaweey walaal.
Waa mahadsan tahay. Shaqooyinka xalaasna iska sii wareysan doonaa si wax loo qabto. Ilaa xafiiska inaan soo arko, soo fiiriyo, soo qiimeeyo xaaskayga igu dhahday. Shaqada haddii ku qancisay, haddii kale maasha Allah way qancisay shaqada. Marka waxaan rajeynaya inaan ayada uga soo sheekeeyo inaan qof wanaagsan tahay. Marka dhib male, insha Allah waan u sheegay xaaskayga inaan gabar wanaagsan tahay oo shaqada igu soo dhaweysay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kuleeyahay mahadsanid.
Diyaar waay walaal.
Aniga shaqadeeda waan kasoo bixi doonaa.
Diyaar waay, insha Allah. Waan isku leenahay.
Waxyaalaha kale waan iska wareysan doonaa oo ay igu xiriirin doonto. Maanta inaan shaqada soo fiiriyan rabo anigana xaaskayga xaafadda cidlo ku ah.
Ma diyaar waay, soo dhawaa buu. Markaad diyaar tahayna waad soo geli kartaa, xafiiskaagana waa kan, markasta waa kuu furan yahay.
Sax.
Markaa.
Sax waaye. Xafiisyada xafiiska ugu weyn waa umaleynaa kan saan
Haa, maasha Allah, haa, wuu weyn yahay, sababtoo ah markii baan kuu sheegay, soo maaha? Oo u sheegay ayaan aanu sheegay, aan dhahay anaa geenaa xafiis, yacni uu ka shaqo bilaabayo.
Sax.
Marka taas waxbaa ka warwarin, wixii kaa dhiman iyo waxyaalahaas oo dhan waa lagaa caawinayaa.
Sax. Adaa iga caawinayso?
Haa, anaa kaa caawinaya.
Oh, thank you, waa mahadsantahay.
Uma badnayn, laakiin haddaad u yimaado inuu badnaanayo anaa rajeynaya insha Allah wixii kaa dhiman ku tuso.
Ah, ma ku badnida umaleynaa xafiiska meelaha
Laakiin diyaar waayo, waa lagaa saacideeya.
Way ii sheegtay xaaskayga, ii sheegtay inaan qof aad u mashquul badan tahay oo aad ganacsi iyo waxyaalahaas ku dawoodo iyo waxyaalo badan. Dee waddanka kala bar inaa maamusho ii sheegtay sida madaxweynaha camal.
May, diyaar waaye.
Marka
May, diyaar waaye, waa lagu soo dhaweyn insha Allah. Adina inaad gaartid heerkaas oo yacni ila maamulkaas camal qayb ka qabatid insha Allah, waa lagugu soo dhaweyn.
Insha Allah waa rajeynaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta aan rajeynayo waa inaan aan wax qabsado oo meeshaas aan u imaaday. Waa ku mahadsantahay marka sida quruxda badan iyo wax walba igu samaysay.
Diyaar waaye.
Marka haddana insha Allah waxaan rajeynaya inaan aan iska sii baxo, aan sii waxay Sii wadaa mise gaariga xaaskan soo qaatay mise waa gaarigaa wataa?
Diyaar. May, diyaar waaye insha Allah. Adii waa caadi, waa iska sii baxbo, waa insha Allah isku imaanaynaaye.
Okay, hay waay.
Ay, diyaar. Wallaahi yaa waaye wiilkan mar kasta maskaxdayda kusoo noqnoqona ilaa maalinkii aan saaxiibta iskaga garisay ilaa hadda xasuus aan igaba baxayn uu noqday. Mar walba muxuu kusoo noqnoqonaa? Kii kaloo xataa i jeclaa, i daba ordaaya, xataa waa ii muuqan laayay. Dadka dhan, nimanka dhan waa ii muuqan laayay, asiga keliya la igu soo noqnoqonaya. Maxay ku dhacday chance? Laakiin ii tahay maadaama uu shaqadii soo galay, xafiiska maba imaanayn marka hore, laakiin dartiisaa u imaana. Isagana dimaashi ku taagan yahay, dimaashnimada la iska dhex arkaya. Wallaahi chance ii tahay xafiiskaana mar walba inaan imaado, asaga la kulmo oo la hadlo, saan uga qaadi lahaa lee sameeyo. Chance wallaahi muhiima waaye, waan ka faa'iidaysana insha Allah inuusan dhaafin.
Waaba ii soo galaa mar hadduu ani ii shaqeynaya, xafiiskayga joogo, waaba maxaan ku sheegay, meel kale waan u raadinaya maba laha soma. Marka hore wareer ahay lambarkiisaan raadinaya, hadda jaanis meel walba waa igala jooga waqtiga, marka waa inaan ka faa'iidaystaa. Waan ka qaaday say noqotaba, ninkaas waa inaan gacanteeda soo geliya, aan kala soo wareegaa naagtaas. Saaxiibtinimo jacaylkayga ka qiimo weyn soo maaha? Aniga haddaan jeclahay saaxiibtinimo ma fiirinayo, diyaar waay marka.
Xaji.
Xaaji. Fiican.
Alxamdulilah.
Waa noo imaaday.
Saaka shaqadii ku kala balse aan kala qabowga magaalada ka jira inaan Soomaali joogaan isku malaya, markaas shaati wax iskaga baxay.
Qabowga adduunkaa jiro wadankan waa saase.
Wallah.
Ya.
Waliba.
Maasha Allah, waa ku wacanahay, alxamdulilah.
Waxaan isleeyahay beebidaada amay kaa cadlooto maanta adaan ka
Maya, maya, maya xaaji, meeshan internet baa jiro, wax walba mataqaanaa waa isku mashquulinaa TV-gaas iyo waxaase. Bal iiga war shaqadii wixii oo mataqaanaa mala qabsatayoo, bal iiga sheekee.
Waxa waa is aragnay. Gabadhii wax kastoo ii sheekaysay, masha Allah, gabadh iska qalbi furan. Xafiiska waa tus, xafiiska ugu weyn ay igu wareejisay. Waxay dhahday anaa ku caawinayo, dad ku caawinayo ku keenaa. Soo shaqo gala dhahday, shaqada noo keenaayo, xishoodka waxa iska daa. Marka waa meesha isku aragno, waxa waaye yani waxaan dhahay beebiyada guriga iga waxaysanay, saasaa kusoo tagay. Waxaan dhahay guriga iga cidla iga ahay.
Bal waa
saasaan ugu soo cararay.
Wallahi maasha Allah xaaji, waxaa waaye horta waxaan loo dhibtoon lama helo, ma fahantay? Waa inaa u adkaysataa wax walbo kaaga imaado, sababtoo ah mataqaanaa ilaa anigiyaa shaqayn jira. Haddaa tiraahda anaa shaqeynaya, adina soo oo guriga joog, dee anna waa ku faraxsana maadaama xaajigayga aan ku nasanayo.
Saas waaye.
Ya.
Waxaan u dadaalaya xanta shaati waxaan u dhaaf qabow banaanka. Waxaa waaye waa inaan ii nasataa oo ii ani aan shaqeeyaa. Adiga qof dumar aad tahay oo maanta dhan waxyaalaha iyo iska waa ka aragtay. Marka xalay waxaan rabay marka inaan aan berrito aan shaqo galay. Insha Allah waxaan rajeynaya berri ba inaan shaqo tago.
Maya, saas waaye, laakiin midaan kaala dardaarmaya midda jirtaa waxay tahay wadankan waxaa waaye naago iska dhib badan oo rabsho badan ay joogaan. Inaa shaqadaada mataqaana si fiican aa u ilaalisatid oo mataqaanaa aada naagaha mataqaanaa afka iskula soo gelin oo mataqaana adiga waa kugu kalsoona oo ku ogahay, aa iska ilaalisidaa rabaa. Ma fahamtay? Haday dhacdo inay af kula soo galaan oo mataqaanaa ileen reer dhisan cid sheedaan baa meel kasta ku jiro. Naagaha arkaysa waa sheedaamo oo reer dhisan ma arki karaan. Marka inaad naga ilaalisid oo mataqaanaa halkaas dhanba mataqaanaa aad adiga xaggaagan kuugu mataqaana.
Maya Xabiibi, waa aniga kalsooni aan kugu qabaa horta ii dirtay.
Sax waa.
Haddii maanta qof oo aan isdhihi lahaa nin naaga badan baahan waa iga arki lahayd. Marka aniga waxaas waxaan ogahay guriga qof marwa inay guriga ii joogto, qofaan jeclahay inay guriga joogto isku soo noqdo waqtiga aragtay. Marka nin saas u sahlan maaha. Shaydaan wuu jiraa, laakiin waxaan isku dayaa intii karaamkayga ah inaan waxyaalahaas shaydaanka iska naaro markuu guriga baxayo.
Haa, sax waa.
Nin guriga nimco ugu horeyso banaanka wuxuu wax ka raadiyay saacadda waa qalad.
Maya, waxaa waaye inay hanti iyo waxyaalo kugu soo jiitaan waa laga yaabaa, mataqaanaa meel iskaa soo galeynin maba lahanbo. Marka adiga halkaas iga ilaali, aniga waxaa waaye dee adiga waa kalsooni.
Dhigtaan saaran soma shaqadan maanta wareer waa ku daalay. Maskaxda ka jaangaysan badan kan muxuu soo waxaan dhib badanaa. Halo. Haa. Fiican, see tahay xaaladda?
Khayr fiican, xaggee gurigaan joogaa waa kuwaay.
Xaafadeydii maa tagtayba? Shaqadan jiraa maanta, xafiiskan aaday. Halkaa xafiiskan joogaa. Haa. Aywa. Wareeriyaan qabsan maskaxda haysta. Aniga la isku reer maqan yahay, wallahi qof aadan doonayna adiga ku doonaya isna dhib badan.
Kugu qaba aan maanta aniga guriga u fariistay, adigana aan shaqo kuugu dirsado. Marka waa kaasaa, waa kugu kalsoonahay. Waxaa waaye shaydaanka markuu kusoo raadsado iska celi.
Haya xabiibi, insha Allah waa anaa wax kasta hubinayo.
Ya. Marka
Waxaasna ani marnaba inaa iga falinayso ma malaynayo, laakiin inaan wadada isku dhaqaaqayo shaydaan ma sheegin, laakiin inaan 100% ku dhaqaaqayo.
maya.
Ila ma aha. Waxaasna adaa iga qiimo roon oo iga wanaagsan waan kugu arkay.
Sax waaye.
Marka waxaa shaydaankan iska naar, aniga xalaasna saacadda niyadda iskaga qufulin. Marka anigana imuu soo jeediyo.
Aa, may, waa ku oga xaaji adiga.